Arrimo la xiriira isticmaalka dekado iyo ganacsi waa ka wada hadli karnaa, sida Etoobiya ay u isticmaasho dekeda Jabuuti, Uganda ay u isticmaasho dekeda mataqaanaa Mombasa. Waxaas waa u furannahay mataqaanaa inaan kala hadalno, amba ha aada Berbera, amba ha aada Kismaayo, amba wax la mid ah.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan iyo wararkeena Soomaaliya iyo caalamka. Ee wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyadoo weli taagan tahay xiisadaha diblomaasiyadeed ee ka dhexaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo dalka Itoobiya. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiir dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Baalcad, kaas oo ka degay Addis Ababa. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Itoobiya ayaa dagaalada internetka ku leedahay ku baahisay in wasiir Baalcad uu gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cali Maxamed Cumar, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi, Ambasador Albert Shingiro, ayaa kasoo degay diyaaradaha ee caalamiga ah ee Bole, halkaas oo ay kaga qayb gali doonaan kalfadhiga 44aad ee caadiga ah ee shirka golaha fulinta. Marka ay halkaasi soo gaareen, waxaa soo dhoweeyey madaxa brotokoolka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Mudane Malako Badada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Ujeedada ayaa ahaa sidii ay ugu qayb gali lahaayeen shirka 44aad ee golaha fulinta ee Midowda Afrika, kaas oo lagaga hadli doona xaaladda guud ee gobolka iyo sidii loo wajihi lahaa caqabadaha ka taagan gobolka. Meertada 37aad ayaa waxaa ka qayb gali doona madaxda gobolka, ururo iyo hay'ado caalami ah, sida laga soo xigtay Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkan Addis Ababa lagu soo qaaday xiisadaha diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya oo si weyn looga dareemay gobolka. Dhanka kale, wasiir Cali Balcad ayaa u warramay warbaahinta dowladda, isagoona shaaca ka qaaday in damaca Itoobiya uu la mid yahay waddan heshiis la galay gobol kale oo qaaradda ah, ayna jirin cid ku garab istaagi doonta Itoobiya gardarrada ay wado. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonta hadba tallaabada Itoobiya qaada mid u dhiganta, waa sida uu hadalka u dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlay telefishinka ku hadla afka dowladda amaba telefishinka qaranka ee Soomaaliya.
Waxa Etoobiya ay gashay waxay la mid tahay Masar oo la heshiisay gobolka Amxaarada, kala heshiisay biyaha Nile, ama waxay la mid tahay waddan kale oo la heshiiyey waddan kale gobol ka mid ah. Marka caalamka meel hor oga dhacday ma jirto, mana filaya inay jirto cid qalad noocaas oo kaleetaa ku barbar istaagaysa Etoobiya. Tallaabooyin fara badan oo noo qoran ayaa jira oo hadba aan ku cabirayno tallaabada ay qaadaan tallaabo la mid ah ama mataqaanaa mid u dhiganta oo la xaddi ah inaan qaadno. Ayaan dhexis maqaan mar baan sidaa la socotaan dabcayn inay wafuud usoo diraan Hargeysa oo aan idhi ha soo dirina, joojiya, oo ay ku adkaystay inay soo diraan. Isla markii waxaan amarnay in hawada la xiro, laga joojiyey dhammaan diyaaradahooda. Within 15 minutes ama 15 daqiiq gudahooda waxay ku qasbanaadeen inay dib u celiyaan diyaaraddii, waana diyaaraddii u dambeysay oo kasoo kacda Hargeysa ee Addis Ababa Xamar soo aada, marka laga reebo diyaaradaha baasijeeriga ah oo dadweynaha Soomaalida ay raacaan. Marka tallaabooyin ku habboon yaa noo wada qoran, diyaar uma ahay halka inaan ka sheego, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan mid u dhiganta yaan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wararka aan helayno in heshiiska sidii hore uu ahaa aysan ku socon karin ay aamineen, ay doonayaan inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaalida oo meelo badan ay noo soo mareen. Annaguna go'aanka iyagu ahaa inaanan la hadlayn ilaa ay caddeeyaan inay ka noqdeen mataqaanaa iyo sheeg heshiiska hore. Marka dowladda Soomaalida weli waxay ku adkaysanaysaa heshiiska hore ee qaldanaa guracnaa in laga noqdo. Kadib dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya arrimo la xiriira isticmaalka dekado iyo ganacsi waa ka wada hadli karnaa, sida Etoobiya ay u isticmaasho dekeda Jabuuti, Uganda ay u isticmaasho dekeda mataqaanaa Mombasa. Waxaas waa u furannahay mataqaanaa inaan kala hadalno, amba ha aada Berbera, amba ha aada Kismaayo, amba wax la mid ah. Laakiin heshiis wixii ku qornaa MOU oo ahaa dhul iyo xero ciidan iyo deked la lahaanayo, dowladda Soomaaliya diyaar umaha in arrimaha noocaas inay cidna kala hadasho haba yaraatee.
Wasiir, isla ma jiraan marka dowlado ama dalal toos Etoobiya ay uga codsatay in Soomaaliya la wada hadashiiyo oo idinka idin soo gaaray, mise Etoobiya toos idinkaga codsatay laftirkeeda wada hadal?
Dadaalo toos ahna waa jireen, isku dayo toos ah waa jireen, isku dayo wadamo kaloo ay kamid tahay Uganda, ay kamid tahay Maraykanka, ay kamid tahay Ingiriiska, kamid tahay African Unionka, intaba way jiraan. Laakiin mar walba waxaa hortaagnaa caqabad ku ahaa inay marka hore MOU ka noqdaan. Tii ayaana weli taagan, marka waana rajaynaynaa in xal loo helo.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya Mudane Balcadda ayaa ku soo aaday iyadoo oo xiisadda u dhexeysa labada dal ay cirka isku shareertay tan iyo bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, markaas oo la saxiixay heshiiska badda ee dhex maray maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland iyo xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa. Inkastoo aanay madaxtooyada Soomaaliya bixin war rasmi ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay in uu u safro magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo uu kaga qayb gali doono meertada 37aad ee Midowga Africa oo lagu wada in lagu qabto magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya inta u dhexeysa 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan aynu ku guda jirna ee Febraayo.